Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, si aan uga faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah een u helay inaan waraysi idinka soo duubo. Cabdikariim, kusoo dhowo marka koowaad. Waxaan doonaynaa
Taasba waa naftood horayaasha. In kasta oo aynan na xanuujinaynin geeridu, in kasta oo aynan na xanuujinaynin dhaawac, abadan nama xanuujinaya, in kasta oo aan waxna dhibayaa jirin inta ciidda Ogaadeeniya Etoobiya ay joogto ama gacan gumaysa ay ku jirto, inta uu jira hal qof oo ka mida shacbiga Ogaadeeniya oo dhiban, nama dhibayso geeridu, nama dhibayo dhaawac. Wallaahi baan ku dhaartay, ima dhibayo. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Ogaadeeniya inay dagaalka nala galaan, walaalahana inay dagaalka nala galaan, maalkooda inay nagula galaan. Jaanis bay maanta haystaan inay nooga faa'iideeyaan, waktigooda inayna geliyaan, maskaxdooda inayna geliyaan. Taasaan ka codsanayaa. Qofkii naga hadha nasiibkii taariikhda qori. Tan kale waxaa jira buuq iyo meelaha hadalla laga sheeg sheegaa jira, ashkhaas khilaafu joogahaa jirta, ashkhaas intay dan waxyaabahaasna waxaan codsanayna midnimada. Waa weliba maaha dad, waa dad dhallinyaro oo bisaylkooda fiicnayn baan isleenahay, waa kuwo cadowga soo dirsaday baan isleenahay. Ha ka daayeen shacbigooda iyo halgankiisa dabandaabyada ha ka daayeen. Etoobiya qofkii maanta dawlad moodaya, qofkay raja kaga jirto, ha ku quus qaato kuwii muddada badan la shaqaynahay, muddada badan kuwii la shaqaynahay ha ku quus qaato. Ha ogaado in uu yahay bahal u ooman dhiigga aadamaha. Wax kaloo qancin karaa ma jiro. Bahalkaa dhiigga aadamaha u ooman adiga sharaf kuuma hayo, karaamo kuuma hayo, shacbigaaga nolol ma hayo, aduu wax ka dhexli maysid. Waa xaqiiqo weeye. Gumaysigu kuu gargaari maayo, kuma gargaarayo. Ha ka godob ha ka gelin shacbiga Ogaadeeniya. Taariikhdu yayna kugu qorin baal foolxun, yayna kugu qorin. Ummadaada wax u tar, ayagaad usoo noqon doontaa aakhirkeeda. Iyagaad u hiili dadkaaga, u hiili diintaada iyo sharaftaada, u hiili, u diyaargarow sharaftaada iyo karaamadaada. Kuwa ka shaqaynaya inaad la mid noqoto waa qofka habsanka ah ama meelaha ka hadhadla ee macna darrada ah. Kuwa xoogaa ee mararka qaarkood buuqa iyo bisay la'aantu ay ka muuqatana, waxaan leenahay ummad midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo u fikirta sida qof keliya. Yacni waa inaan aad lahaataan hal qofa qalbigii, hal qofa go'aankii, hal qofa deeqsoonidii, hal qofa kartidii, intaa inaad lahaataan. Intaasaan iyagana ka codsanayaa. Waa mahadsan.
Dad waxaa jira inta badan u dhashay shacabka reer Ogaadeniya oo dibadda jooga oo aad iyo aad ugu xagliya ama u taageera Tigreega. Marka arrintaas bal fikirkaaga iyo taladaad siinayso maxay tahay ee dadkaa ku aadan?
Horta waa nasiib daro dad cadowgoodii u gargaaraya. Waxay la mid yihiin mas ilmahaagii qaniinsan inaad dhabarka u salaaxdo oo dhahdaa maska kanaa qurux badan iyo kanaa dhogor macaan iyo kanaa intaa leer. Waa dad ay bisay la'aanu u geysay inay cadowgooda gacan siiyaan. Waxay ilowsan yihiin mustaqbalkooda meesha uu ku dambayn doono. Waxaa sasabtay oo jiitay bisay la'aantooda ayaa waxay ku kalliftay inay cadowgooda u gargaaraan, adduunyadan maalmo kooban dhaldhalaalkeedana inay dan moodaan. Inkastoo oon hubno Etoobiya dadka u gargaaraya inuusan marnaba nolol ka helayn, sidaan hadda ka hor sheegay. Waxaase yaab leh haddii ay tageen oo dhex galeen waddankaas nabadgelyada ahee horumarka gaadhay ee aqoontii taalle, dhaqaalihii yaallo, sababta ay weli gumaysiga ugu adeegayaan. Arrinta yaab kale waa taa, arrinta isweydiintale waa taa. Ta kale yaab kale waxaa weeye ummaddan la xoreyn hayo, ummaddan la gumaysanayo ee la doonayo in la xoreeyo, ee aabbayaashood halganka ay kusoo jireen iyaga, ee awayaashood halgan kusoo jireen iyaga, ee waxa dhibani iyagiiya, waxa ay weli u aaminsan yihiin intay Ogaadeen iyo ka tagaan oo intaasoo dal sii maraan oo Yurub iyo tagaan America, in ay weli u gargaaraan cadowgooda. Arrinta iyaduna yaab kale waa taawo. Arrinta wax lala yaabaa waa taawo. Waxaa kale inay iyada laftigeeda ay garan waayaan kuwii ka horreeyey waxay ku dambeeyeen, kuwii ka horreeyey madaxweyneyaasha halkay ku dambeeyeen, wasiiradii gumaysiga u shaqaynaya halkay ku dambeeyeen, ayadana inay garan waayaanna waa nasiib dar. Waxaan la yaabanahay dadkaas maskaxda ay ku shaqaynayaani maxay tahay? Nin la gumaysto oo dalkiisii la gumaysto, dadkiisii la laynayo, waxa dullaysana isaga uu yahay.
Inuu u gargaara kii leynaya dadkiisa ee gumaysanaya dalkiisa, inuu u gargaara cadowgiisa, marnaba uu xaqiiqada arki waayo. Arrintaasi waa nasiib darro, waa garasho jaan weyn. Waxaan dhihi lahay, Ogaadeeniya iyo halgankeeda waxba yeeli maysaan, kacdoonka shacbiga Ogaadeeniya iyo xorriyad doonkiisa waxba yeeli maysaan. Idinku lafihiinna ha ugu dhimanina, wejigiin ha gubto, wejigiin ha gubto, lafihiinna ha ugu dhimanina. Nacfina ka heli maysaana. Ilaahay risiqa uu qoraa baxay. Waxaa leeyahay risiqa Ilaahay kuu qoro adigoon waxna ka dhimi karin, waxna ku dari karin, ama ceeb ku cun ama cisi ku cunba. Darajada Ilaahay baa bixiya, risiqana Ilaahay baa bixiya. Taariikhduna wax walbay qori doontaa, maalin walba way ku qori waxaad samaynaysa, way ku qoraysa. Waxaan dhihi lahayn kuwaas tanaasula, ashahaata Ilaahay ka yaaba. Waxaad dilaysaan waa dadkiinnii, waxaad duleynaysaanna waa dadkiinni, waxaad u gargaaraysaanna waa cadowgiinni, waa Ilaahay cadowgiisii wey. U soo noqda dadkiinna iyo dalkiinna iyo iimaankiinna iyo diintiinna u soo noqda, walaalayaal. Haddii aad tihiin dad wanaagsan, walaalaynuna. Haddii aad dulligan iyo munaafaqadan kusii jirtaanna, cadowga nagaa tihiin, cadowga nagaa tihiin. Maalin ay noqotabana maalin baanu qoorta idinsoo qaban doonaa. Mar ay noqotaba mar baanu qoorta idin, mid walbana wuu noo qoran yahay, mid walbana waa naqaanaa, waxay ka shaqeeyaanna waa naqaanaa, waxaasoo dhan waa naqaanaa. Maanta waxaa idiin furan albaabada naxariista iyo tolnimada yaa idiin furan, ka faa'iidaysta intaan waktigu idinka dhammaanin, ka faa'iidaysta maalmaha idiin hadhay adduunyada. Dib ugu soo noqda Ilaahay idiin abuurtay, shacbigiinna cafis weydiista, ururkiinna xaqudirirkaa cafis weydiista. Laydinkama xiga oo halgama ummaddiinna, laydinkama xiga kaalaya oo ummaddiinna maamula. Haddaad hogaamintihiin, haddaad aqoon-yahan tihiin, shacbiga Ogaadeynaya maanta wax hogaamiye u baahan, shacbiga Ogaadeynaya wax u taliya u baahan. Waa mayd bannaan yaallaa, kaala nala aasa, kaala nala xoreeya. Weliba cadowgii hadda dhexdaan ka jebinay, bartankaan ka jebinay, kaalay nala jiida baktigiisa, baktigiisa kaalay nala jiida. Haddaad nala jiidi weydaan, isaga iyo idinkaba hal mar baanu idin wada jiidi haddii Ilahay.